Waxaa bilowday afmeerkii iyo waayihii burburka argagixisada ku sugan deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug. Arartaydaasi waxay hordhac u tahay taariikhda markii ugu horraysay magaalada Gaalkacyo waxaa ka bilowday dhegaysiga maxkamadaynta argagixisada Al-Shabaab, gaar ahaan qaybahooda amniyaadka ee madax jebinta iyo kooxda ay ugu yeeraan istishaahiidyada ee qaraxyada, kuwaas oo magaalada Gaalkacyo 13kii sano ee lasoo dhaafay ka geystay dilal qorshaysan iyo qaraxyo lagu bartilmaamaysanayay waxgaradka iyo haldoorka bulshada magaalada Gaalkacyo ee Puntland iyo Galmudug. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee gobolada Mudug iyo Cayn ee dowladda Puntland ee magaalada Gaalkacyo ayaa maanta u fadhiisatay dhegaysiga dacwadda shabakadii ugu horreysay ee Al-Shabaab uga howlgasha waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Shabakadan oo ka kooban shan eedaysan oo ka mid a amniyaadka argagixisada Al-Shabaab, kuwaas oo dilal madax jebin oo soo bilowday horraantii sanadkii 2008-dii ka bilaabay magaalada Gaalkacyo, sida uu ku soo oogay xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland. Gaashaanla sare Cabdulaahi Shire Maxamed, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee gobolada Mudug iyo Cayn ee Puntland, ayaa dhagaysiga dacwadda furay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Dhammaan ummadda muslimiinta oo meesha isugu timi waa salaamaya, salaanta islaamkaan ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maxkamadduna waa inoo furan tahay.
Gaashaanle Cawil Warsame Maxamed, xeerlaaliyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee gobolada Mudug iyo Cayn ee Puntland, ayaa doodiisa ku bilaabay sharaxaad guud uu ka bixiyey shanta eedaysan ee maxkamaddu maanta u fadhiisatay.
Waxaan maxkamadda ciidamada qalabka sida darajada koowaad iyo dembiyada culus gobollada Mudug iyo Cayn hor keenay maxaabiista shanta oo halkaa fadhida, magacyadooduna ay sidaan kale yihiin. Magaca iyo tilmaamaha dhibanayaasha oo buuxa: dowladda Puntland iyo shacabkeeda. Magaca iyo tilmaamaha eedaysanayaasha oo buuxa: 1, Faysal Axmed Bashiir, magaciisa xarakiga Gujis, ina Maka Shiikh Suufi, 31 jir ah, ku dhashay, degan Gaalkacyo, shaqada farmaayo. Eedaysanaha labaad, Sahal Cabdulaahi Jaamac, magaciisa xarakiga ah Cabdiraxmaan, ina Boosteeyo Maxamed Weheliye, 32 jir ah, ku dhashay Laanmadow, degan Gaalkacyo, shaqada darewal. Eedaysanaha saddexaad, Idris Maxamed Afyare, ina Dahabo Maxamed Ibraahim, 25 jir, ku dhashay Muqdisho, degan Gaalkacyo, shaqada dukaanle Idris. Eedaysanaha afraad, Salmaan Maxamuud Saleebaan Cabdulqaadir Alfaris istaag, ina Sonkorey Aadan Xasan, 26 jir ah, ku dhashay Baydhabo, degan Gaalkacyo, shaqada foorno rootile. Eedaysanaha shanaad, Jaamac Muriidi Xuseen Maxamed istaag, ina Batuulo Axmed Maxamed, 20 jir ah, ku dhashay Buulomareer, degan Gaalkacyo, shaqadu bataajile. Shantaa eedaysane waxay ka mid yihiin ururka Al-Shabaab.
Xeerlaaliya Gaashaanle Cawil ayaa sidoo kale maxkamadda ka hor akhriyey gungaarka eedaysanayaasha, isaga oo mid walba dul istaagay dilalka iyo howlgallada kale ee uu qaybta ka ahaa, kuwaas oo lagu dilay miidii shacabka magaalada Gaalkacyo.
Faahfaahinta eedda. Eedaysanaha koowaad, Faysal Axmed Bashiir Cali Gujis, ina Mako Sheikh Suufi, 31 jir ah. Eedaysanuhu wuxuu ku biiray ururka argagixisada Al-Shabaab 2008-dii. Tababarka wuxuu uga soo baxay Ceelasha Biyaha, Xamar. Waxay dileen isaga iyo kooxdiisu marxuum Mukhtaar Jifo Jabsade oo lagu dilay Hotel Balansi. Gacanta koowaad waxaa lahaa Faysal Gujis, halka uu dhammaystiray Sahal. Waxay dileen isaga iyo Kooxdiisu marxuum Qaley Yuusuf Jile oo lagu dilay gurigiisa. Waxaa gacanta hore lahaa Faysal Gujis, halka marin habaabinta uu lahaa Sahal. Wuxuu dilay marxuum Rooble Awle Cirfe Roobla'aagaan, wuxuu ku dilay Hotel Juba. Wuxuu dilay marxuum Cabdulqaadir Jaamac Nugaal, ex xeer ilaaliyihii hore gobolka Mudug, wuxuuna ku dilay masjidka Alcasiis. Wuxuu dilay marxuum Yaasiin Cali Barre, wuxuu ku dilay labada fooniye dhexdooda. Wuxuu dilay marxuum Cabdulqaadir oo shaqaale ka ahaa hay-adda BDRC, wuxuuna ku dilay farmashi Alxarameyn gadaashiisa. Wuxuu dilay nin magiciisa uusan sheegin, wuxuuna ku dilay isbitaalka weyn dhabarkiisa qaybta TB-da, waxaana halkaa ku dhintay sargaalkii madaxii nabad sugidda Cabdikacaan baa halkaa lagu dilay. Wuxuu dilay marxuum Maxamuud Farey, wuxuu ku dilay Jiiro Kuweyt gurigiisa hortiisa. Waxay dileen marxuum Bashiir Cabdi Garas, ex xeer ilaaliyihii gobolka Mudug, wuxuuna ku dilay aagga makhaayadda Aadan Madoobe. Wuxuu dilay marxuum Xasan Weyne baan leeyahay, marxuum Xasan Weyne Xasan Cabdille Hiraabey, soo maaha? Wuxuu ku dilay Hotel Alraxma. Wuxuu dilay marxuum Muuse Cartan, wuxuuna ku dilay Hotel Onlay. Eedaysanaha labaad, Sahal Cabdulaahi Maxamed Jaamac, magaca xarakiga ah Cabdiraxmaan ina Boosteeyo Maxamed, 32 jir ah, ku dhashay Laanmadow, degan Gaalkacyo. Eedaysanuhu wuxuu ku biiray ururka Al-Shabaab sannadkii 2008-kii, wuxuuna tababarka ku qaatay Caska Gaalkacyo. Waxaa siiyey tababarka Amiir Jeri, wuxuuna ka qayb qaatay howlgallo oo kale ah qaar uu keligii dilay iyo qaar uu wax ka dilay. Dilkii koowaad wuxuu wax ka dilay marxuum Cabdulaahi Farey iyo walaalkii oo lagu dilay masjid gurigooda u dhow. Dilkii labaad wuxuu dilay marxuum ex guddoomiyihii xaafadda Israac, wuxuu ku dilay aagga jaamacadda Cadduun, wuxuuna ku dilay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdille. Dilkii saddexaad wuxuu dilay wariye marxuum Silfar, ma sheegin goobtii uu ku dilay. Dilkii afraad wuxuu dilay marxuum ex Cumar Dheere, madaxii ganacsatada gobolka Mudug. Wuxuu wax ka dilay marxuum Maxamuud Farey, wuxuuna ku dileen gurigiisa hor agtiisa. Eedaysanaha saddexaad, Idris Maxamed Afyare ina Dahabo Maxamed Ibraahim, 25 jir ah, ku dhashay Muqdisho, degan Gaalkacyo, shaqadu ganacsi dukaan kasoo horjeedka Hotel Kalaansi ku yaalla. Eedaysanuhu wuxuu ku biiray ururka Al-Shabaab sannadkii 2008-dii. Wuxuu u qaabilsanaa dilalka qorshaysan iyo wiidaynta qofka la dilayo. Wuxuu gacantiisa ku dilay afar qofood oo kale ah. Wuxuu dilay marxuum Maxamuud Sheikh Cismaan. Waxaa kaloo lagu dhaawacay halkaa wiilkiisa oo uu dhaawacay Ibraahim Siidow. Wuxuu wax ka dilay ex ganacsade Xasan Yare, isagaana horreeyey soona masjidka jaamaca dhexdooda. Dilkii saddexaad wuxuu gacantiisa ku dilay marxuum ex Kornayl Axmed Maxamed Dhegaweyne. Dilkii afraad wuxuu dilay Ex marxuum agaasime Bashiir Tabatabood, wuxuuna ku dilay guriga Ciiro agtiis. Wuxuu waardiye ka ahaa marxuum Cabdi Yare Maxamed Maxamuud, waxaana dilay Ibraahim Siidow oo ka baxsaday xabsiga dowladda. Eedaysanaha afraad, Salmaan Maxamuud Saleebaan Cabdulqaadir Alfaris, ina Sonkorey Aadan Xasan, 26 jir ah, ku dhashay Baydhabo, degan Gaalkacyo, shaqada foorno rootile. Wuxuu ku biiray ururka Al-Shabaab sannadkii 2009-kii. Wuxuuna tababarka ku soo qaatay deegaanka Galgalato ee dhanka koonfurta, wuxuuna soo bartay qaabka wax loo dilo, wuxuuna dilay lix qofood oo uu gacanta lahaa. Dilkii koowaad, wuxuu wax ka dilay marxuum Injineer Bashiir Baafaan. Dilkii labaad, wuxuu wax ka dilay nabadoon marxuum Xasan Xuseen, waxayna ku dileen masjidka Macmuur, asaga iyo nin kale oo gacanta dowladda soo galay hadda ka hor. Dilkii saddexaad, wuxuu wax ka dilay marxuum Bashiir Cabdi Garas, ex xeer ilaaliyihii gobolka Mudug, waxaana la socday Sahal iyo Faysal Gujis. Eedaysanaha shanaad, Jaamac Muriidi. Jaamac Muriidi Xuseen Maxamed, ina Batuulo Axmed, 20 jir ah, ku dhashay Buulamareer, degan Gaalkacyo, shaqada bataajile. Eedaysanuhu wuxuu ururka argagixisada ku biiray sannadkii 2009-kii, waxaana laga qoray Buulamareer. Gaalkacyo wuxuu u soo beddeshay sannadkii 2016, wuxuuna u qaabilsanaa dilalka qorshaysan. Dilkii koowaad, wuxuu gacantiisa ku dilay marxuum Baabul Kabiir, ex Injineer Qabri. Dilkii labaad, wuxuu kaloo wax ka dilay ex wariye marxuum Farxaan Jeemis Cabdille oo u shaqayn jiray Raadiyow Daljir, wuxuuna ku dilay Jiiro Cabdulaahi Yuusuf. Dilkii saddexaad, wuxuu kaloo waardiye ka ahaa dilkii ex marxuum nabadoon Maxamed Jaamac Dirshe, waxaana lagu dilay Yamayska.
Inta dhagaysiga kiiska uu socday, waxaa maxkamadda laga horshiday qayb yar oo maqal muuqaal qiraal ku ah eedaysanayaasha iyo dhibaatadii ay ka geysteen magaalada Gaalkacyo, kuwaas oo horey looga duubay. Dooda xeer ilaalinta oo dhammaystiran iyo waraysiyada eedaysanayaasha waxaa si buuxda ugu daawan doontaan taxanaha barnaamijka loogu wanqalay Afmeer, kaasoo ummadda Soomaaliyeed u bidhaamin doona arxandarrada argagixisada Al-Shabaab iyo dadka ay dhagarta ku laayeen. Qareennada u doodaya eedaysanayaasha ayaa guddoonka maxkamadda ka codsaday in la siiyo wakhti ay ku difaacaan shanta eedaysane ay qareennada u yihiin. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee gobolada Mudug iyo Cayn ee dowladda Puntland, Gaashaanla Sare Cabdulaahi Cabdi Shire, oo ka ambaqaadaya codsiga qareennada, kaasoo ahaa in la siiyo wakhti ku filan, ayaa sheegay in go'aanka maxkamadda dib la iskugu soo laaban doono muddo 24 saaca.
24 saac oo aad hadda wax ka qoranaysaan, hoolkii waa kan asagaad wax kaga qoranaysaan, laakiin hal saac lagu dari maayo. Howlaha badan, shaqooyinka badan, 24 saac bay maxkamaddu ogoshahay inaad ku soo dhamaysataan arrintiina go'aankuna saas.